Qaybaha kala duwan ee culamaauddiinka oo ay weheliyaan qaar ka mid a bulshada ayaa isugu soo baxay siyaarada mid ka mid a culamaauddiinka Soomaaliyeed magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Munaasibadani oo ka qabsoontay masjidka Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid loogu ducaynayay islamarkaasina lagu siyaarinayay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye sheekhii weynaa ee Nuur Maxamed Ciise oo ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee hore. Siyaarada sheekhana waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, waayeel, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo halkaasi sheekha uga duceeyey. Waxaana halkaasi lagaga waramay taariikhdii faca weyneed ee uu sheekhu lahaa iyo doorkii firfircooneyd ee uu kasoo qaatay fidinta diinta Islaamka iyo dacwada, iyadoo lagu duceeyey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo sheekha. Culimaaudiin kala duwan oo kasoo qayb galay siyaarada Sheekh Nuur Maxamed Ciise ayaa tilmaamay islamarkaasina hoosta ka xariiqay inuu sheekhu lahaa karaamooyin badan oo Ilaahay siiyey, islamarkaasina uu ahaa macalin, sidoo kalena diinta Islaamka baray arday fara badan oo ka aflaxay. Sidoo kalena waxay sheegeen in Sheekh Nuur uu diinta gaadhsiiyey dalalka Kenya iyo Tansaaniya, halkaasoo uu dad badan ku islaamiyey. Culimadu waxay intaasi ku dareen Allaha u naxariistay Sheekh Nuur in uu sare u qaaday xagga dariiqada Islaamka. Culimada oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Wuxuu Sheekh Nuur ahaa nin deeq badan oo culimadu waxay yidhahdeen markii Maxamed joognay, markaanu busaarasada waxaan noola jirnay Sheekh Nuur Awtale inoo geeya. Markaa Sheekh Nuur Awtale inoo geeyo, maalintaanu ama Khamiistaanu tegi jiray ama Jimcaha, maalintaa waxay yidhahdeen waxa xeelka u taga sheekha uu dhalmin jiray. Markaa dabeed waxa weeye sheekhu waa dul badnaa, waxaanu ahaa waana deeq badnaa, waxaanu sheekhu ahaa diintana kor buu qaaday xagga shareecada iyo xagga dariiqada kor buu qaaday. Wuxuu sheekhu ahaa markuu awliyada uu siyaaranayo ama nebiga siyaaradiisa uu siyaaranayo, xil buu saari jiray, weyn buu saari jiray, uu saari jiray. Maxaa yeelay nebiga wuxuu ku siyaaran jiray hadiyo goor markuu siyaaranayo geel buu qali jiray, inta badan geel buu qali jiray, yuu qali jiray. Marka waxa weeye sheekhu wuxuu tasarufkiisu waxaan la koobi karin ayuu ahaa. Cid wax ma weydiin jirin, haddana isagoo xoolaha is iibinaya oo awliyada wada siyaaranaya oo nebiga siyaaranaya oo awliyada siyaaranaya ayuu sheekhu ahaa. Marka waxa weeye sheekhu markii waqtigiisii wuxuu ahaa culimada ugu waaweyn culimada haddii la odhanayo Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaanu ahaa khaliifkii Sheekh Abdulqaadiri ayuu ahaa sheekhu ahaa. Waxaa yeelay culimada wali waxa wuxuu ahaa da'dii ugu yaryarayd ayuu ahaa. Laakiin sheekhu markii Sheekh markuu khalifay wuxuu u diray Kenya, u diray Kenya diintii dariiqada gaarsiiy buuri. Kenya markuu ka tagtina Tanzania tag buuri haddana. Marka intaas inoogu dhow Afrikada sheekha wuu soo wada maray, wax badanna wuu islaamiyey, wax badanna wuu soo hanuuniyey sheekhu.
Waxaynu joognaa siyaaradii Sheekh Nuur Maxamed Ciise oo aynu ku qabanay magaalada Hargeysa, khaasatan masjidka Sheekh Nuur ee uu sheekhu ku duwan yahay, ee qabrigiisu uu yahay, iyo qeybta jaamacadda ee waxbarashada.
Waxaa karaamooyinkiisa cajaa'ib kale ka mid ahaa nin iminka maanta inala joogo siyaaradan jooga ayaa aabbihii baa ku yidhi Sheekh Nuur, Sheekh Cali baa la odhan jiray sheekha, ina Sheekh Calina maanta wuu inala joogaa, waa Xayle. Wuxuu idhi: "Sheekhow, awliyada qaarba meel bay qaabilsan yihiin, adigu awliyada xaggeed u qaabilsantahay?" buu idhi. "Ma dagaalkaad qaabilsan tahay, ma dhismaha, ma duminta, ma ducada, ma habaarka?" Dabeetana wuxuu idhi: "Halkaa aynu joogno waa dooxa Hargeysa, marka dambeed soo marto waxaad ku aragto ayaan qaabilsanay," buu idhi. Markii dambe Sheekh Cali soo maray, wuxuu soo maray isagoo uu socdo airportkan imika, airportka ayaan ku odhan ee biriishkan imika Hargeysa isku xidha, biriishkaa soo socda ayuu soo maray. Karaamooyinkiisa cajaa'ib kale waxaa ka mid ahaa ee weliba mutawaatirka cid weliba ay maqashay, isagoo sheekhu aan Hargeysa imanin oo weliba meesha la yidhaha Ayl jooga ayaa wuxuu idhi Cabdirashiid Sheekh Nuur markuu nagu xanaaqo annagoo ciyaalo wuxuu odhan jiray: "Afartaydii gob iyo Hargeysa waan iska tegi doonaa." Markaasaanu nidhahnaa buu ihi: "Sheekho, waa maxay afarta gob iyo Hargeysa?" Markaasuu yidhi: "Waa magaalo caasimada." Dabeetana aakhirkii dambe wuxuu yimi magaaladiisii caasimadda ahayd. Halkan iminka Maxamuud Axmed Cali la yidhaha buu ku soo horreeyey. Dabeetana nin odayaasha dhaqanka ka mid ahaa oo laga dambeyn jiray baa ku yidhi: "Hanaga guurin." Markii sheekhu uu guurayey magaalada Adaanta Waqooyi, sheekhu wuxuu ku yidhi: "Aniga xabaashayda cagaf la marin maayo." Cagaftii baana la mariyey. Marka sheekh karaamo badan oo akaabirta waaweyn awliyada ka mida buu ahaa.
وفضلك جزيل، سلام الله عليك.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.